Iyadoo webiga ay biyihiisu hoos u dhaceen ayaa waxaa sii kordhaya dhibaatada soo gaarta carruurta xilliga ay ku dabaalanayaan webiga Shabeelle. Maalintii shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii saddex carruur oo walaala ah ay ku nafwaayeen biyaha webiga Shabeelle, kuwaasi oo maanta lagu aasay qabuuraha ku yaala duleedka dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne. Iyadoo dhacdadaasi xanuunka badan ay dhacday ayaa waxaa weli jira carruur fara badan oo iyaga weli ku dhex jira biyaha webiga Shabeelle oo meelaha qaar ay aad u halis badan tahay. TV-ga SBC ayaa saaka u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtaasi.
Saddex cunugood oo walaalaha oo shal guduud ku dhacay, maadaama ilmaha hubiga ay u badan yihiin inay iska dabaastaan ay jecel yihiin, maadaama hubiga asaga iska eber meel fog meel doola iska jiro.
Waalidiinta waxaan ka codsanayaa in carruurta yariiska qof weyn kusoo daraan markii webiga soo aadayin.
Geeriyooday saddexdii cunug waalidiintoodii tacshi meeshaan ugu diraya. Waxaan leeyahay ilmaha la ceshto. Haddii webiga loo soo diraayana, macnaha dadka waaweyn oo dabaal yaqaan ha lagu soo daro. Webigii Beledweyne, dhalinyarta Beledweyne ay ku dabaalinaysay, kuwa dabaasha aqoon ay ku dabaal baranayeen, kuwa dabaasha yaqaanana ay ku dabaali jireen, weligood ay joogi jireen. Marka dhalinyaro yar oo dabaal aqoon oo webiga cidlaa iska imaanayaan oo galayaan, mar walba waxaa maqlaysaa cunugaa ku dhintay, labaa ku dhimatay, saddex ku dhimatay. Marka waxaa ugu digayaa dhalinyarta yartaa inay webiga markuu cidla yahay in ilmaha ay celiyaan, marka webiga ay usoo dirayaan ilmaha ka weyn oo dabaal yaqaan ay kusoo daraan. Khamiistii, jimcadii waa loo badan yahay iyo duhuradii maalmaha kaleete markii dugsiga lasoo daayo ama iskuulka sidoo kale waa imaanayaan. Kuleel baa jira soo maaha, waa imaanayaan oo ku dabaalanayaan.
Ilaa wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay dadkii geeriyooday waa dadkii la dhashay aniga. Haddaba ahaatee geerida macnaha maaragtay mar hadday meesha timaado waa dhalashay, waxa macnaha waa kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walba waa dhimanaysaa. Marka ciddii ka geeriyootay sabar iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadweynahana macnaha maaragtay oo waxaan sheegayaa ciyaalaha guriga macnaha maaragtay oo waalidkood kusoo deysteen oo leeyihiin asoo dabaasha dabaal ha soo bartaan. Waxaan leeyahay macnaha maaragtay ciyaalkaada macnaha maaragtay kan warqabtay ciyaalkaada qabso.
Waxaan tacsi u dirinayaa qoyskii ay ka geeriyoodeen saddexdii canug ee ku dhimatay webiga tuulada Shabeellow. Taas waxaan tacsi u diraynaa, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay carruurtaasi. Carruurta kale webiga aadaysa, horta dabaasha awalan waa laga maarmaan, waa shay qofka bini'aadamka muhiim u ah xag diiniyan iyo xag nafsad ahaan oo bini'aadamka. Haddii la rabo in dabaal ciyaalka la baro, waa inay dadka waaweynaan, dadka waaweyn ay soo raaciyaan qof weyn si ay carruurta u dabaashaan ama dabaasha ay u bartaan. Haddii la kari waayo ama qofkaasi uu awoodi waayo, waa in carruurta webiga laga celiyaa. Saddexdii canug oo ku geeriyootay tuulada Shabeellowna waxaan leenahay Ilaahay dadkii ay ka geeriyoodeen sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inkastoo webiga Shabeelle biyihiisa ay gureen ayaa haddana waxaa jirta halis barbar socota, haba u badnaato maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo carruurta aysan aadin iskuullada ama dugsiyada Qur-aanka. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyne.